Kulanti wanaagsan, khiyaarta wada naga dhegaysanaysa. Waa galabnimo Isniin ah, 12-ka bisha Janaayo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Dunida iyo Maanta ee galabtana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga kontaroolka tubaakada. Maxaa ka mid ah waxyaabaha loola jeedo in sharcigaas uu mamnuucayo?
Waxaa loola jeedaa wax walba oo tubaako ka samaysan oo ku jiraan maadooyin kiimika iyo oo maarata caafimaadka dhibaya oo kansar dhalinaya ay ku jiraan in la xakameeyo. Waxaa ka mid ah shiishada oo maaragtay la jiido oo maaragtay dadka qaar maxay ahayd ay dhuuqaan. Waxaa ka mid ah sigaarka la cabo. Waxaa ka mid ah taabuuga.
Waddanka Iiraanna waxaa sii xoogaysanaya bannaanbaxyadii halkaa ka socday. Maraykankana waxaa la sheegayaa inuu u midiyo tumanayo inuu faragelin sameeyo. Haddaba sidee bay isugu xidhan yihiin bannaanbaxyada iyo hanjabaadda Maraykanka?
Shacab fara badan oo dowladda ka soo horjeeda oo taariikh u leh inay dowladda ka soo horjeedaana jirta oo dibaddana lagala shaqeeya. Waddankaa boqortooyo u ahaan jiray, boqortooyo Maraykanka olog la ah ayaa 79-kii ee la bixiyey.
Qodobada kale ee barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan galabtana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan fagaarayaasha looga hadlayo arrimaha dalka, kulankii Jabuuti ku dhex maray Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Maraykanka oo askar dheeraada u diraya Minnesota iyo wararkii ciyaaraha. Galab wanaagsan dhegaystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku maqli doontaan muddada saacadda ee soo socota barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ha yeeshe ee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Aadan Saalimiin oo London jooga ayaa noo warramaya. Aadan.
Mahadsanid, Faarax. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay hadda xakameeyeen mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda. Maanta ayaa taageerayaasha maamulku waxay isugu soo baxeen waddooyinka, taasoo ka duwan saddexdii maalmood ee ka horraysay. Warbaahinta telefishinka dowladda ayaa isku dayeysa inay muujiyaan dareenka noloshoo caadi ku soo laabanaya. Maqnaashaha internetka ee sii socdana waxa uu ka dhigayaa xaaladda mid adag in la xaqiijiyo. Laakiin boqolaal qof, lagana yaababa inay ka badan yihiin 1000, ayaa la rumaysan yahay in la dilay intii uu socday mudaaharaadkani. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo militari oo uu ku difaaci doono kuwa waddooyinka isugu soo baxay, isagoo ka digay in uu eegayo tallaabooyin aad u adag. Waxaana uu sheegay in hoggaanka Iiraan uu hadda doonayo wadahadal, inkastoo laga yaabo, buu yidhi oo Trump, in uu ku qasbanaado in uu weeraro ka hor inta aan shir laysugu imaanin. Mister Araqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna, waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal iyo dagaal labadaba. Gudoomiyaha Baanka Federaalka ee Maraykanka, Jerome Powell, ayaa waxa uu sheegay in uu xilka sii hayn doono inkastoo waaxda cadaaladdu ay bilaabeen baaritaan dembiyadeed. Mr Powell ayaa waxa uu sheegay in hanjabaadda eedeymaha ku saabsan markhaati uu siiyey Kongareeska oo ku saabsan mashruuc dib u dayactir ay tahay marmarsiiyo, kaasoo looga dan leeyahay, buu yidhi, in cadaadis lagu saaro baanka dhexe ee Maraykanku inuu hoos u dhigo qiimaha dulsaarka. Waxa uu sheegay inuu sii wadi doono shaqada golaha Senatku ay u egmadeen inuu qabto. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay inaanu waxba ka ogeyn baaritaanka, balse waxa uu intaasi ku daray in aanu u malaynaynin in Mr Powell uu shaqo fiican qabanayo. Dowladda Venezuela ayaa waxay sheegtay inay sii daysay 116 maxbuus oo u xirnaa madaxweynihii la afgembiyey Nicolas Maduro. Maamulka ayaa sheegay in dadka la sii daayay laga qaaday xorriyaddooda maadaama ay wax u dhimeen xasiloonnida dalka. Kooxaha xuquuqul insaankuna waxa ay sheegayaan in goor hore la sii daayey waa 41 maxbuus oo ay xaqiijiyeen. Dowladduna waxay sheegtay inay sii dayn doonto tiro muhiima kadib markii madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in xabsiga ugu caansan ee Caracas ee El Helicoide la xiri doono. Dhaqdhaqaaqayaasha mucaaradka ayaa waxay sheegeen in in ka badan 800 oo maxaabiis siyaasadeeda ay ku jiraan xabsiyada. Kiiskii ugu horreeyey ee xasuuqa oo ay si buuxda u dhagaysato Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda in ka badan 10 sano ayaa waxa uu ka furmay magaalada Heega. Waa kiiskii maxkamadaasi la keenay, halkaasaan ku celiyo, waxaa kiiskaasi maxkamadda keenay Gambiya oo Miyanmar ku eedaysay in ay beegsatay Muslimiinta Rohingya ee laga tira badan yahay sanadkii 2017-kii. Kumanaan ayaa la dilay, in ka badan milyan qofna waxaa lagu qasbay in ay ka cararaan guryahooda intii lagu jiray olole ay wadeen militariga Bama iyo maleeshiyaadka Buudistaha.
Wasiirka cadaaladda ee Gambiya oo lagu magacaabo Dawda Jalow ayaa maxkamadda u sheegay in waddankiisu uu keenay dacwadda, sababtuna ay tahay, buu yidhi, warbixinno lagu kalsoonaan karo oo uu sheegay in xadgudubyadii ugu arxanka darnaa loo geystay kooxo nugul. Miyanmar waxa ay beenisay eedeymahaasi. Xeeldheerayaasha sharciga ayaa waxa ay sheegayaan inay filayaan in natiijada ka soo baxda baaritaankan iyo dacwaddan ay horseed u noqon karto sida xasuuq loo qiixi karo loona xaqiijin karo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya ayaa sheegtay in laba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish la xiray, kuwaas oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxii lagu hoobtay ee bishii hore lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Xumus. 8 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 20 kalena oo ay ku dhaawacmeen intii lagu guda jiray salaadii Jimcaha masaajidka Imaam Cali bin Abidaalib ee ku yaala deegaanka Calawiyiinta. Ugu dambayntiina, madaxa cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa waxa uu sheegay inuu diyaaru yahay inuu soo bandhigayo isbedelo kadib su-aalo la xiriira waxtarka hay-adda, gaar ahaana Maraykanka. Barham Saalix oo xilka la wareegay horaantii bishan ayaa waxa uu u sheegay BBC da in UNHCR ay ka go'an tahay inay yeelato saameyn la qiyaasi karo oo ay ku jiraan in la dhimo ku tiirsanaanta muddada dheer ee xeryaha qaxootiga iyo gargaarka bani'aadinimada. Maamulka Trump ayaa waxa uu si isdabajooga ugu dhaleeceynayay dhowr hay-adood oo Qaramada Midoobey ah oo ay ku jiraan UNHCR kuwa aan waxtar lahayn. Warkii oo intaasi ku egaan dibid ku celiyo Faarax iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Galab wanaagsan dhegaystayaal mar kale. Ee sidii aad ku maqlayseen warka caalamkaba, dibadbaxyada ka socda Iiraan ayaa waxa ay gaareen heer aan hore loo arag 47-kii sannadood ee ay jirtay Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxay ka socdaan magaalooyin waaweyn iyo degmooyin yaryar intaba, ayada oo cabasho dhaqaale ay degdeg isugu beddeshay dalab siyaasadeed oo si toosa u wajahaya hogaamiyaha sare. Mudaharaadyadu hadda waa kuwo ka ballaaran kuwii hore, lehna cod midaysan, islamarkaana wajahaya cadaadis caalamiya oo ay ku jirto hanjabaad dhinaca Maraykanka ka imaanaysa. Khubaradu waxa ay sheegayaan in waxa socdaa uu yahay isbeddel taariikhiya oo ku yimid qaabkii mucaaradnimada markaasi ay uga shaqaynaysay waddanka Iiraan. Warbixintan waxaa arrimahaas ku eegaysa Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ee ka socda Iiraan ayaa waxay gaareen heer aanan horey loogu arag 47-dii sane ee Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ay ka jirtay dalkaasi. Banaanbaxyada ayaa waxay si talantaali ah uga socdaan magaalooyinka waaweyn iyo degmooyin yaryarba. Halkudhigyo horey loo maqli jiray wakhtiyadii qalalaasaha oo keliya ayaa hadda noqday kuwo si maalinle ah dhagaha reer Iiraan ugu dhaca. Markii ugu horreysayna taariikhda, cadaadiska Iiraan uga imanaya Maraykanka ayaa si toos ah ula xidhiira waxa ka dhex socda waddooyinka Texraan iyo Qoom. Haddaba maxaa ka dhigay mudaaharaadyadan kuwo ka duwan kuwii horey loo arki jiray? Iiraan horey ayay u martigelisay mudaaharaadyo waaweyn oo tani kuma cusba. Sanadkii 2009-kii dhaqdhaqaaq la magac baxay Kacdoonka Doogga ayaa sababay isu imaanshiyaha malaayiin qof oo banaanbaxayaal ah, balse wuxuu ku koobnaa magaalooyin waaweyn iyo bulshada dabaqadda dhexe oo keliya. Sannadihii 2017-kii iyo 2019-kii kacdoonno ayaa sabab u ahaayeen daruufo dhaqaale oo ka dhacay meelaha bulshada danyarta ah ay ku badan yihiin. Sanadkii 2022-kii mudaaharaadyo waaweyn ayaa bilowday kadib dhimashadii Mahsa Amini oo ahayd gabar ku geeriyootay xabsi ay ku hayeen booliska loogu yeero ilaaliyaasha anshaxa. Banaanbaxyadaas ayaa si weyn ugu faafay dalka, balse maalmo yar kadib hoos ayay u dhaceen. Laakiin mudaaharaadyada hadda bilowday siiba dhammaadkii Disembar way ka duwan yihiin kuwaas oo dhan. Waxay xooggoodu ka socdaan caasimadda dalka Iiraan ee Texraan. Cilmi baarayaal badan ayaa leh baaxadda ay la egyihiin mudaaharaadyadii keliya ayaa isbeddel taariikhi ah. Bilowga mudaaharaadyadan waxay salka ku hayeen dhaqaalaha dalka. Isbeddel deg deg ah oo ku yimid qiimaha riyaalka ayaa waxa uu keenay in ganacsatada suuqyada Texraan ay shaqo joojin sameeyaan. Dibadbaxyo markaa bilaabmay ayaa ku fiday gobollada galbeedka dalka oo ah kuwa ugu saboolsan dalka Iiraan. Maalmo kadib fariintii ololaha ayaa hal mar si deg deg ah isu beddeshay. Caro dhaqaale oo ka dhalatay sicir barar iyo nolosha adkaatay ayaa isu rogtay mid siyaasadeed. Reer Iiraan ayaa maalin qura bilaabay inay ku dhawaaqaan "Ha dhinto keligii taliyahu", iyagoo dabcan ula jeeda dalbanaya in la rido hogaamiyaha sare ee Cali Khamaney iyo nidaamka uu hogaamiyo.
Isbeddelkani oo ah in si toos ah loo weeraro awoodda talada haysa ayaa noqotay wejiga caalamku dhaqdhaqaaqan ku aqoonsanayo. Mudaaharaadyadii 2022-kii waxay ahaayeen kuwo hoggaan la'aan ah. Haddase shakhsiyaad dibadda jooga ayaa isku dayaya inay saameyn ku yeeshaan waxaa hadda ka socda gudaha dalka, gaar ahaana Reza Pahlavi ayaa u horeeya, oo ah wiilka boqorkii xilka uu Khameneygii hore ka tuuray sanadka markuu ahaa 1979-kii. Wicitaano lala xiriirinayo magaciisa ayaa si ballaaran ugu faafay baraha bulshada, waxaana sii badanaya halkudhigyada xusaya in qoyska Pahlavi ay yihiin hoggaanka ruuxiga ah ee reer Iiraan. Falanqeeyayaal ayaa sheegay in tani aysan qasab ahaan ka dhignayn rabitaan ah in bulshadu ay doonayaan kulaabashada maamul boqortooyo, balse ay ka turjumayso quusasho iyo raadinta beddel kasta oo ka duwan xukunka wadaadada ah ee hadda talada haya. Sidoo kale waxaa si dhab ah u gaar yeelaya mudaaharaadyadan waa jawaabta caalamiga ah ee ka dhanka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bareer
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ugu hanjabay in ay beegsan doonaan goobo dowladeed haddii maamulka Iiraan ay adeegsato xoog ka dhan ah mudaaharaadayaasha. Waa dhaar aan weligeed ka imaan boqolaalkii mudaaharaad ee horey Iiraan uga dhici jiray. Hoggaanka Iiraan wuxuu sheegayaa in mudaaharaaadyadan ay yihiin kuwo cadow dibadeed hurinayo. Xulafo muhiim u ahaa xerta Khamenei ayaa daciifay ama gobolkoodii dhacay. Guuldarrooyin milatari oo dhowaan dhacay waxay dhaawaceen sumcaddii ilaalada kacaanka oo horey loogu arkayey awood aan la taaban karin. Khubaro ayaa tilmaamaya isbeddel foogani inuu soo fool leeyahay. Dad badan oo ka qayb qaatay mudaaharaadyadii 2022-kii dhacay waxay sheegayaan in guusha ugu weyn ay ahayd inay ka takhallusaan cabsidii ay ka qabeen dowladda caburinta wadata in laga hortegi karo. Xayndaabkaas maskaxeed mar haddii la jebiyey, si fudud uma soo laabanayo. Haddii ay marka guulaystaan ama fashilmaan mudaaharaadyadan, waxay weligood markhaati u ahaan doonaan isbeddel qaabdhismeed oo ku yimid sida mucaaradnimadu uga shaqayso dalka Iiraan.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi, aad ayay u mahadsan tahay warbixintaas ku saabsan Iiraan iyo dibadbaxyada ka socda oo falanqaynna aanu idinkaga hayno. Ha yeeshee, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka fekerayo jawaabo kala duwan oo lagaga falceliyo qalalaasaha sii xoogaysanaya ee Iiraan, oo ay ku jiri karaan tallaabooyin militari, xilli mudaharaadyadana ay waddankaas weli sii gelgilayaan.
There seem to be some people killed that aren't supposed to be killed. These are
Waxay u muuqataa inay jiraan dad la dilay oo aan ahayn kuwii ay mudnayd in la dilo. Kooxda dalka haysataa waa dad cunfi u saaxiib ah, waaba haddii lagu tilmaami kara inay hogaamiyayaal dhaba yihiin. Anigu ma hubo inay hogaamiyayaal yihiin, balse waa dad xukunka ku haysta xoog iyo dagaal keliya uun. Arrinta socotaa waa mid aynu si dhab ah aannu u daraasaynayno, milatariguna wuu ku howlan yahay. Waxaannu ka fiirsanaynaa qaadashada go'aanno aad u adag, mid kama dambaysa ayaannuna dhowaan gaadhi doonnaa. Waa suurtagal inaan Starlink u dirno Iiraan si dadka dhulka jooga loo caawiyo. Waxaa suurtagala inaan internetka dib u furno haddii ay taasi macquul noo noqoto. Waxaa laga yaabaa inaan Elon Musk la hadlo, maxaa yeelay sida aad og tihiin arrimahaas aad buu ugu fiican yahay. Wuxuu leeyahay shirkad aad u wanaagsan. Sidaas darteed waa suuragal inaan la hadlaa Elon. Runtii haddaanba wici doonaa isla markaan idinka dhammaado. Miyaysan idinla ahayn CNN? Miyaanay dadku u qaadanayn sidaan wax u wada haatan si dhaba? Aniga iyagu sannado badan ayaannu soo wada marnay. Waxaan ka dilay Suleymaani, haddana Albaqdaadi, khatartii nukleyerka Iiraanna waa anigii baabi'iyey. Dabadeedna Venezuela waad arkayseen wixii aan ka dhigay. Markaas ayayba CNN i weydiinaysaa in hanjabaadayda ay si dhab ah dadku u qaadanayaan iyo in kale. Hadda waayadoo loog yahay dhammaan wixii aan sameeyey, xaqiiqatan waa su'aal aad doqonnimo u ah. Anigu uma malaynaya inay iska ciyaarayaan. Waxaan u malaynayaa inay nabad rabaan Weliba xorriyad. Mudaharaadayaashu waxay raadinayaan xorriyad. Iiraan muddo dheer xorriyad ma ay ogolayn. Mudaharaadayaashuna uma malaynaya inay aniga wax iga doonayaan. Waxay raadinayaan qof u gargaara oo keliya. Waxay ku jiraan go'doon. Haddana waxay u muuqataa in rasaas lagu furayo, taas oo ah arrin adag.
Now it looks like they're being shot, which is a very bad thing.
Kaasina waxau ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Arakji ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay hadda mudaharaadyada dowladda looga soo horjeedo ku soo celiyeen kontarool buuxa. Isniinta maanta ah ayaa waxaa waddooyinka u soo baxay, sida wararku ay sheegayaan, taageerayaasha dowladda, si ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. TV-ga ay dowladda maamusho ayaa waxa uu isku dayayey in uu baahiyo sawirro muujinaya noloshii oo caadi ku soo noqotay, hase yeeshee internetka oo go'an daraaddiis ayaa xaaladda ka dhigtay mid aad u adag in la xaqiijiyo. Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ah tifaftirihii laanta af Soomaaliga ee BBC, haatanna arrimaha caalamka falanqeeya, ayaan arrimahaas hordhigay. Waxaanan bal wax ka weydiiyey waxa lagu micnayn karo xaaladda Iiraan ka taagan iyo sida ay isugu xiran yihiin bannaanbaxyada iyo hanjabaadda Maraykanka uu samaynayo.
Dabcan mudaahara waa lagu dhex jiraa nimankan horta. Waxaa la gaaray heer madaxdooda meeshay joogaanba la dili karaa. Waxaa la gaaray heer maaragtay shacab fara badan oo dowladda ka soo horjeeda oo taariikh u leh inay dowladda ka soo horjeedaana jirta oo dibaddana lagala shaqeeya. Waddankaa boqortooyo u ahaan jiray, boqortooyo Maraykanka olog la ah ayaa 79-kii la bixiyey. Taageerayaashii boqortooyadaas qaar badanna dibadday jiraan, qaar badan oo gudaha ku jirana way jiraan. Tiina marka waxaa weheliyey dad rayid ah oo ayagana ka cabanaya oo geemkan guud ee socda aan maaragtay aad ula soconin oo ka cabanaya noloshii oo adkaatay, cunaqabatayn muddo dheer saarnayd kadib. Iiraan waa jilicsan tahay, waa liidataa dhaqaale ahaan. Marka wixii baa isbiirsaday, Faaraxow, isbiirsadayaasaa marka waxay keentay dibadbaxyadan. Dibadbaxyadaanna marka Maraykanka iyo Israa'iil waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan si maaragtay nidaamka meesha ka jira ama loo bedela ama waddanka dhanba uu qalalaasan gala.
Waayahay, marka xaaladan taagan marka aan fiirino ama aan qiimayno, maxaan ka fili karnaa maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda?
Raggan Donald Trump iyo Netanyahu labadaba waa rag midigta fog ah. Fursadayna sugayeen, haatanna waxaa u muuqata inay fursaddii ay haystaan. Dabcan mar walba Iiraan cadaadisaa saarnaa, waa kii wada hadalladii ay fashilmeen, uu Maraykanka Trump uu ka baxay heshiisyadii hore ee dowladdii dimuqraadiga ay la gashay Iiraan. Waa tii maaragtay Midowda Yurub uu dhahay annagaa wax dhexdhexaadinayna, ayagana isla shuruudihii Maraykanka ee ahaa kow in hubkooda nuclearka ay wareejiyaan iyo laba oo ah inay joojiyaan taakulada ay siiyaan Xisbullah iyo ururadan kale ee Israa'iil weerarka ku ah. Shuruudahaasaa lasoo hordhigay, Iiraanna way diiday shuruudihii. Marka waxaa muuqata haatan waxay leeyihiin Iiraan way soo dhiibaysaa oo wadahadal ay ogoshahay. Marka Iiraanna way dhaaranaysaa, waxay leedahay balnataabta idinkana danihiinna gobolka oo dhana halis ku jiro. Marka Iiraan way yaraa xoogaysatay oo gantaaladeeda meelo dhedheer ay gaarayaan, laakiin ayagana maaragtay hawadii iyo maaragtay teknolojiyadii bay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay ay intaan weerar lagu qaadinba ay wiiqaan sidii maalinta kale ay sameeyeen. Maaragtay cashir ay ka barteen fashilkii ku yimid weeraradoodii ugu dambeeyey. Marka waxaa is leeyahay haatan weeraro kuwii ka culus oona ka maaragtay ay doonayaan inay Iiraan ay ku wiiqaan ayay rabaan inay qaadaan. Xilligay qaadi doonaan ma ogi.
Waxaan ogsoonnahay Maraykanka in dhowaan uu Venezuela weerar ku qaaday oo uu soo qabtay madaxweynihii waddankaas, iminka maxkamad in lagu saarayo dalka Maraykanka. Waddamo kaleetaa la hadal hayay oo Iiraanna ay ku jirto. Iiraan hadday dhacdo in weerar lagu qaado oo weerarkaasna Maraykanka uga yimaado, raad nooceeya ayay ku yeelanaysaa caalamka?
Faaraxow, horta Iiraan meeshay ku taalla waa meel istaraatiiji oo Bariga Dhexe dowlado fara badan oo Maraykanka dana ka leeyahayna waa ku agdhowdahay. Xarumo fara badan oo military oo Maraykanka leeyahay ama saldhigyana waa ka agdhowdahay oo way gaartaa. Israa'iil oo Maraykanka yacni curadkiisa lagu tilmaami karana way gantaaladeeda way gaaraan. Hase yeeshee Donald Trump maalin dhow guul weyn ayuu ka soo hoyey Venezuela. Madaxweyne dhan oo dal dhan oo ciidan leh yaa layska soo jiitay. Marka arrinta ayada ahayd aad ay u dhiirigelisay Donald Trump, Aad ayayna maaragtay u bedeshay qaabku wax uga fikiraya. Marka haatan waa nin awood weyn isbidaaya oo maaragtay cid joojin karta aanay jirin aaminsan. Marka tii buu rabaa inuu Iiraan uu ku dayo. Dabcan Iiraanna haddee waa lagu dhex jiraa oo sirdoonkii Israa'iil iyo kii Maraykankaba aad ayuu ugu dhex jiraa. Marka taasaan waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa markii hore fikirkooda bartilmaameedsi uu ahaa, madax fara badan ay bartilmaamaadsadeen, qaar badanna way ka badbaadeen. Laakiin haatan howlgalkii Venezuela oo kale hadday rabaan inay fuliyaan, dabcan waa laga yaabaa inuu fulo, laakiin Iiraan iyo Venezuela way kala duwan yihiin. Iiraan haddii Khamenei lasoo qabtana, Khamenei kalaa la dooranayaa. Haddii madaxweynaha la